Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta kala duwan ee ku xidhan warbaahinta Libdho, kusoo dhowaada wararkii dunida iyo Soomaalida. Qodobo kala duwan oo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan, waxaana ka mid ah ciidamada Suudaan oo qabsaday xero ciidan oo ay lahaayeen ciidamada milatariga Itoobiya kadib dagaalo xoogan oo maalmihii Jimce iyo Sabtidii ku dhex maray deegaanada lagu muransan yahay. Waxaan si faahfaahsan uga hadli doonaa xaaladda xuduudka labada dal iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ee ka dhashay iskudhacyadaasi dhex maray ciidamada Itoobiya iyo kuwa Suudaan. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada oo berri loo ballansanaa inuu Garowe ka dhaco oo u muuqdo mid fashilmay, iyo guddiyo ku shiraya Baydhabo oo ka arrinsanaya arrimaha shirkaasi. Siyaasiga mucaaridka ee Jawaar Maxamed iyo xubno la xidhan oo xaaladooda laga dayrinaya caafimaad, iyo sidoo kale rabshado ka socda weli wadanka Itoobiya, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo xadhigga siyaasiyiintaasi, islamarkaana dibadbaxyadaasi ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo dheeraada ayaad ku daawan doontaan. Akhyaarta ku xidhan warbaahinta Libdho u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilowna wararkeena. Walaaca ku saabsan caafimaadka dhowr qof oo ka mid ah mucaaridka Itoobiya ee xabsiga la dhigay ayaa isa soo taraya, kuwaasi oo bilaabay 2 toddobaad ka hor cunno kasoomida. Mudaharaadyo ayaa ka qarxay Oromiya oo lagu dalbanayo in la sii daayo qaar ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadeed ugu caansan gobolka. Xubin ka mid ah aqalka sare ee Oromiya Federal Congress, Bekele Gabra, iyo sidoo kale Jawaar Maxamed ayaa ka mid ah ilaa 20 qof oo wajahaya dacwado isugu jira argagixiso iyo haysashada hub sharci darraa oo lala xidhiidhinayo qalaalaasi ka dhashay dilkii muusikiistii caanka ahaa ee Oromiya kasoo jeeday oo la dilay sanadkii hore. Efsa Gamedo oo ka mid a qareenada u doodayay eedeysanayaasha ayaa warbaahinta u sheegay in shakhsiyaadka siyaasiyiinta ee la xidhay ay ka soomeen cuntada, islamarkaana haatan qaarkood loo qaaday cisbitaalka markii ay xaaladooda caafimaad gaadhay meeshii ugu xumayd. Waxa uu intaa ku daray in kuwo kale oo ka mid a dadka xidhan aanay weli hadli karayn sababo la xidhiidha gaajo iyo haraadka haya dartii. Jawaar Maxamed ayuu qareenku sheegay inay aada u wiiqday cunto joojin uu sameeyey tan iyo 27-kii bishii January ilaa iyo wixii intaasi ka dambeynay. Waxa uu qareenku sheegay inuu la kulmay dhibaatooyin kala duwan oo aan la cayimi karin. Guddiga xuquuqda aadanaha Itoobiya, magacooda loo soo gaabiyay EHRC, ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay sheegay inay booqdeen eedeysanayaasha ayna u xaqiijiyeen inay cunto kasoo mid ku jiraan. Dhageysiga maxkamadooda ayaa la baajiyey toddobaadkii lasoo dhaafay sababo la xidhiidha eedeysanayaasha oo aad u tabar darnaa, kuwaasi oo awoodi waayey inay kasoo baxaan qolalkii ay ku xidhnaayeen. Sabtidii shalay, dhalinyaro kala duwan oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa isku soo baxyo ballaadhan ka sameeyey magaalooyin dhowr ay ka mid yihiin Ambo iyo Diridhaba. Dibadbaxyada ayaa waxay dhalinyaradu ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin xadhigga hogaamiyeyaasha qowmiyadda Oromiya ee u xidhan dowladda Abiy. Waxaa intii ay socdeen isku soo baxyadani ilaa maanta socda iska horimaad dhex maray ciidamada dowladda iyo dhalinyarada, taasi oo sababtay dhimashada ugu yaraan ilaa shan qof, sidoo kalena uu dhaawac aad u tiro badan jiro. Siyaasiga haatan qowmiyadda Oromiya sida weyn uga soo horjeedaan xadhigiisa ayaa hormuud u ahaa kacdoonno muddo 2 sano ay ka socda Itoobiya oo lagaga soo horjeeday xukunkii adka ee maamulkii TPLF ee dalkaasi xukumayay muddada dheer. Waxaana aakhirkii ay sababeen dibadbaxyadaasi ay dhigeen Oromada oo qurbaha uu ka abaabulayay Jawaar Maxamed inuu iscasila ra-iisul wasaarihii xilka hayay ee Haylamaryam Desalegn, islamarkaana bedelkiisa loo doorto Abiy Axmed oo kasoo jeeda qowmiyadda ugu badan Itoobiya ee Oromada, loona arkayay inuu dawo u noqon karo kacdoonadii Oromada ee xilligaasi socday. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey kasoo jeeda Oromada ee Itoobiya madax ka noqda waxa uu markiiba qaaday tallaabooyin dooro oo lagu ammaanay inuu xilligaasi ku dhiiraday, ayna ka mid ahaayeen amar uu ku bixiyey in lasii daayo kumanaan maxaabiis siyaasadeed ahaa. Wuxuu ballan qaaday doorashooyin xor iyo xalaala, kadibna wuxuu ku guulaystay abaalmarinta Nobel Peace Prize, taasi oo uu ku mutaystay kadib soo celintii xidhiirkii ka dhexeeyey dalka ay jaarka yihiin ee Eritrea oo ay Itoobiya wada galeen dagaalkii sokeeye oo dhiig badan oo ku daatay, kaasi oo dhacay intii u dhexaysay sanadihii 1998-kii ilaa 2000. Laakiin haatan qowmiyadda Oromada ee uu kasoo jeeda Abiy Axmed oo xamaasadtii xukunka iyo madaxtinimadu ay ka degtay waxay hadda Oromada kasoo horjeeda ku eedeeyaan inuu sii kordhiyey dabeecadiisa kelitalisnimo, halka kooxaha u dooda xuquuqdu ay walaac xoogan ka muujiyeen xadhigga tobaniyo ka tirsan xubnaha mucaaridka iyo saxafiyiinta, iyo sidoo kale xidhitaanka xarumo warbaahineed oo madax banaana oo ku yaala gudaha wadanka Itoobiya. Abiy Axmed oo kasoo jeeda Oromada ayaa inta badan waxaa u xidhan qaar ka mid a hogaamiyaashii ugu caansanaa Oromada oo uu ka mid yahay Jawaar Maxamed oo qaybta ugu weyn ku lahaa dibadbaxyadii lagu riday xukunkii TPLF ee muddada dheer xukumayay wadanka Itoobiya. Wagaag daawadayaal.
Haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyay ee kasoo baxaya khilaafkii doorashooyinka Soomaaliyana, waa dhowaan madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku baaqay shir lagaga hadlaya khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya oo lagu qabanayo 15-ka bishan magaalada Garowe. Hase yeeshee aan ilaa hadda la isku raacin halka uu shirkaasi muhiimka ah lagu qaban lahaa, maadaama Puntland iyaduna ay ku baaqday in shirka uu ka dhaco Muqdisho. Maalinta berri ee Isniinta ah ayaa loo asteeyey qabsoomidda shirka, balse uma muuqdo ifafaallo uu shirkaasi ku furmaya, maadaama weli aan si rasmi la isugu raacin halka uu ka dhacayo. Shalay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxaa gaadhay 14 xubnood oo ka mid a guddi laga soo kala xulay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kuwaasi oo maanta shir ku yeelanaya magaaladaasi. Xubnaha guddigan ayaa shirkooda waxay kaga hadli doonaan sidii uu u dhici lahaa shirka madasha wadatashiga madaxda dowladda, ajandayaasha lagaga hadlayo iyo goobta rasmiga ee lagu qaban doono, inkastoo weli dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanayso in lagu qabanayo shirkaasi magaalada Garowe. Shirkan uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqda mid aan ku qabsami doonin waqtigii loogu talagalay, waxaana warbixin laga sugayaa guddiga shirka ku yeelanaya maanta magaalada Baydhabo. Shalay qoraal ka soo baxay beesha caalamka waxaa lagu sheegay inaysan aaminsanayn in su-aasha ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo ay cudurdaar u noqon doonto dibudhac kasta oo ku yimaada shir madaxeedka muhiimka ah ee lagaga arrinsanaya arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale Maraykanka ayaa sheegay in arrimaha wadahadalka doorashooyinka Soomaaliya ay muhiim tahay in ay si degdega usoo gabagabeeyaan xubnaha dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, haddii eegna wararka kale haddii haynana, wararkii ugu dambeeyey ka imanaya xuduudka dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa sheegay in dagaal xoogan oo labadii cisha ugu dambeeyey ka socday deegaano ka mid a gobolka lagu muransan yahay ee Alfashqa ay labada ciidan isku gabaldhacsadeen. Iska horimaadyada cusub ee labada ciidan ayaa kusoo beegmaya xilli ay dowladda Suudaan iyo dalalka Midowga Yurub ay wadaan dadaala lagu doonayo in heshiis lagu kala dhex dhigo quwadaha labada dowladood ee muddooyinkii ugu dambeeyey isku gacan saaray deegaanada soodinta u dhexeeya. Wararkii ugu dambeeyey kasoo baxaya dagaalkan cusub ayaa tilmaamaya in ciidamada militariga Suudaan ay la wareegeen deegaano dhowra kadib markii ay ka gacan sarreeyeen dhigooda ciidamada Itoobiya oo hore loogu riixay dhinaca gudaha dalkooda. Dagaalada ayaa lagu soo waramaya in laysku adeegsaday hubka ugu culus noocyadiisa kala duwan, islamarkaana laysku gabaldhacsaday maalmihii Sabtida iyo Jimcihii, taasi oo akhirkii sababtay in militariga Suudaan ay la wareegeen gacan ku haynta saldhigya ciidamada Itoobiya ku lahaayeen tuulooyin hor leh oo ka mid a gobolka lagu muransan yahay Alfashqa. Ciidamada Suudaan ee la wareegay afar saldhigyada ciidamada ayaa dabaaldegyo iyo dhooltus ku sameeyey xerooyinka ciidamada militariga Itoobiya ay ka qabsadeen dagaalo saacada badan socday, waxaana Suudaaniyiintu ay sheegeen in ciidamada Itoobiya ee ka cararay xeryaha ay la wareegeen ay ku qabsadeen hub aad u badan, islamarkaana xeryahaasi lagu arkay meydadka ugu yaraan 10 ka mid a ciidamada dalka Itoobiya. Sarkaal ka mid a ciidamada militariga dalkaasi ee watay ciidanka jabiyey militariga Itoobiya ayaa tibaaxay in hubka ay qabsadeen ay ku jiraan hoobiyayaal kala duwan, kuwaasi oo uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay Itoobiyaanku kusoo garaacayeen militariga Suudaan ee fadhiyo goobaha xuduudka, gaar ahaan dhulka muranku uu ka taagan yahay. Wararka dagaalka ciidamada isku haya xuduudka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada Itoobiya uu gudaha u galay dalkooda ay haatan deegaano dhowr oo ka mid a maamulka Axmarada oo xuduudka la leh Suudaan ay isku soo urursanayaan, iyagoo qorsheynaya sida ay iskaga dhicin lahaayeen ciidamada Suudaan ee la wareegay qeybo ka mid ah gobolka lagu muransan yahay Alfashqa. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Diini Mufti oo Sabtidii la hadlay warbaahinta dalka Koonfurta Suudaan oo haatan ku sugan yahay waxa uu sheegay islamarkaana qirtay in Suudaan ay qabsatay maalmihii ugu dambeeyay dhul Itoobiya ay leedahay, isagoo intaa ku daray in ciidamada Suudaan ay wadaan waxa uu ku tilmaamay mid aan dani ugu jirin shacabka Suudaaniyiinta. Waxaanuu sidoo kale soo dhoweeyey afhayeenkaasi u hadlay dowladda Itoobiya dadaalada nabadda ay wado Koonfurta Suudaan, isagoo shuruud ku xidhay in ka hor wadahadalka labada dhinac in ciidamada Suudaan ay ka baxaan dalka Itoobiya uu sheegay inay dhulka haystaan. Xiisada colaadeed ee wadamada jaarka ayaa labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ceerka isku shareertay, waxaana dagaalo dhowr u dhex maray militariga isku horfadhiya soodinta la isku hayo inta badan ku gacan sarreeyay ciidamada militariga Suudaan, kuwaasi oo iyagu warbaahinta kala duwan ee dalkooda iyo kuwa caalamka si joogta ah warbixino kala duwan uga siiya dagaalada ay la galeen ciidamada Itoobiya, islamarkaana si joogta ah u sheegta guulo waaweyn oo ay kasoo hooyeen iska horimaadyada ciidamada. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa warkani warbaahinta Libdho. Waa aniga oo idinkaga tegaya warkan warka haytanu kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.